Maamulka degmadaasi Ceel Afweyn ayaa soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay u qabteen dhammaanba madrasadaha ka jira degmadaasi Ceel Afweyn. Tartankani Qur-aanka Kariimka ayaa maamulka dowladda hoose ay sanadkiiba mar qabtaan ayay jahaysooyin ku guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ee ka galay tartankaasi Qur-aanka Kariimka. Maamulayaasha wasaaradaha diinta, deegaanka iyo weliba cuqaal, waxgarad iyo culimaudiin ayaa kasoo qayb galay munaasabadani tartanka Qur-aanka Kariimka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha wasaaradaha diinta, deegaanka iyo weliba mas-uuliyiin, cuqaal iyo culimaudiinkii kasoo qayb galay tartankani.
Anoo ku hadlaya afkii wasaaradda, maamulihii degmada Ceelafweyna, waan uga mahad celinaya arrinkaas. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya dowladda hoose. Waa ku ammaanan tihiin. Ilahayna waxaa leeyahay kuwii daa'ima ee ku sii socda khayrkaa dhammaan caalamka o dhan ka kaashado Allah idinka dhigo.
Maqaalka halkan laga odhanayana waxaa ugu muhiimsan ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay oo ah almaahiru fi lqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Waxaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka xariifka qur-aanka ku ah ee aad iyo aadka ugu wanaagsan, qofkaasi wuxuu la mac yahay oo la ajar yahay oo Ilaahay agtiisa uu ku qiimaysan yahay malaa'igta sharafta badan leh ayuu la qiimo yahay baa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa sharaf mudan maamulka degmada ee dowladda hoose ee ballan qaaday muddadii tan ka horreysay, ka dhabeeyey ballankoodii ay qaadeen. Iyagana Ilaahay waxaynuga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u yeelo. Ardayda waxa weeyaan tartantayna dadaalkooda Alla usii labalaabo, waalidiintoodiina waxa weeyaan barakeeyo. Innagana waxa weeyaan qur-aanka barakadiisa iyo khayrkiisa beledka iyo dhulka aynu joogno ama degmadeenna Ilaahay inoogu kor yeelo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose oo hawshaas waddankoo dhan goobtii labaad ah. Waxaa ka horreysay dowladda hoose ee Hargeysa oo keli ayaa ka horreysay. Dowladda hoose Ceelafweyne waa tii labaad. Marka waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa oo aad ugu mahad celinaynaa dowladda hoose, maayirku ugu horeeyo iyo xildhibaanada.
Waa wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, wixii ugu qiimaha badnaa ee maxaanku ahay bini aadmiga laga rabay inay qabtaan weeye xafladanu maanta, oo Qur-aanka Kariimka ah tartankiisii iyo maxaanku idhaahdaay horumarintiisii ayaynu de halkan ku haynaa. Insha Allahu bismillaahi kariim, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay inoo sii socoto, Ilaahayna inoo kor yeelo.
Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waa u mahad celinaynaa cid kasta oo soo qabanqaabisay, cid kasta oo ka soo shaqaysay iyo maamulka dowladda hoose ee xilka iska saaray inay diinta kor u qaadaan oo tartanka ay gelayaan. Waxa weeye kuwa maanta tartanka ku guulaystana waxa weeye waa guul, kuwa lagaga guulaystana way dadaalayaanoo dadaal bay u tahay oo iyana waxa weeyaan waa guul.
Runtii bogaadinayaa maamulka dowladda hoose oo uu hormuudka u yahay Maayar Maxamed Aadan Digaale iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaamac Liibaan, runtii oo ah maamulkii ugu horreeyey ee degmada intii maamul soo maray sameeyey xafladdan qiimaha badan ee lagu xusayo kalaamka Ilaahay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aantii bogaadinayaa ardaydan qiimaha iyo qaayaha badan ee maanta horteenna fadhiya ee ku tartamay kalaamkii Alleh, ee maanta halkan laga siinayo jaa'isadaha, iyo inta run ahaantii kale ee soo camirtay ee Qur-aanka Kariimkaa dhigataba ee ka timi malcaamadahaba, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Jaamac Liibaan iyo weliba duqa degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale, waxaana hadaladoodii ka mid a.
Ta dowlad hoose ahaan annaga waxaa sharaf noo ah inaannu ka qayb qaadanayno wax allaale iyo wixii dan u ah degaanka iyo dadka iyo dhammaan degmada Ceelafweyn guud ahaanba. Waxaa sharaf noo ah weliba inay maanta tahay goob diimeed oo kalaamkii Alla lagu hayo, oo dhallinyaro yaryar ama shabaab ah oo ah ku tartamaya Qur'aankii Kariimka ah. Barhkii 15 baa u sarreeyaan filayaa, 10 baa ku xiga, 5 baa ku xigta saan filayo.
Tartanku sidaasuu ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyadoo 30-ka lagu tartamay waa la gaari doonaa.
Sanadkan sanadkiisii waxaan halkan kaga soo qayb galnay xaflad loo qabanayey daayar sidan oo kale u tartamaysa oo culimmadii markaa iyagu wuxu dhigayay ay soo abaabuleen. Isla wakhtigaa waxaanu ballan qaadnay ka dowlad hoose ahaan inaanu tartanka ku xiga aanu qaban doono. Waxaan aada ugu faraxsanay maanta inaanu qabannay oo Ilaahay tawfiiqdana solonsiiyey, Ilaahayna nagu guuleeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mar labaadka waan u hambalyeynayaa ardayda tartankan ku guulaysatay iyo macallimiintii soo barbaariyey ee sida fiican qur-aanka usoo barayba. Sidoo kale keliya ma aha dowladda hoose inay qabatay tartankan keliya, waxyaabo badan ayaanu qabanay oo ay ka mid tahay inaan maxado qaarkood dhismahooda ka qayb qaadanay. Waanuna sii wadaynaa insha Allahu. Wax kasta oo diinta kor loogu qaadayana diyaar baanu nahay dhinacyada ka maamul ahaan.